Aad buu noo hortaagay, si cadaawad leh buu noola dhaqmay, si cadaawad leh ayuu noola dhaqmay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaya in laga qabto barasaabka in laga qabto.
Waxaanu ka cabanaynaa gobolkaanu ka cabanaynaa, mas-uuliyiinta gobolka ayaanu ka cabanaynaa.
Annaga intaa waxba nalooma keenin. Booyad biyaabay dowladda hoose noo keentaa. Biyo waa qadhaadh. 9 cisho markay maqnaataa biyo qadhaadh noo keena. Waanu ka cabanaynaa, biyaha qadhaadhana laga bedelo. Dowladda hoose loo hadlayna.
Bulshada danyarta ah ee ku nool IDP-ga Xayir oo qiyaas ahaan 12 kilomitir u jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco. Islamarkaasina waxa ay sheegeen inuu hortaagan yahay badhasaabka gobolka Togdheer, islamarkaasina uu ka reebay caawimooyin loogu talagalay IDP-yada ay ka midka yihiin, iyagoona sidoo kale baaqdheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo farageliyo arrintaasi.
Waxaanu ka cabanaynaa gobolkaanu ka cabanaynaa, mas-uuliyiinta gobolka ayaanu ka cabanaynaa, gobolkaa Togdheer baanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay wixii aanu leenahay xaqu leenahay ila ummaddaanu ka mid nahay, dee sida dadka hanaloola macaamilo, waxa yagii aanu helno. IDP-ga Xayir inaanu IDP-yada kale ee ku xeeran inaanu la mid ahayn oo waxba la siin. Waxaanu leenahay wixii aanu xaq u lahayn waa naga maqan yihiin, wixii aanu xaq u lahayn waa naga maqan yihiin. Waxaa weeye waxaa la keenay 125 guri baa la keenay, kuwa hareeraha iyaga ku xeeran baa la siiyey, annagana hal alla waxna laga siiyey ma jiro.
Waxaanu ka cabanaynaa gobolka Togdheer, haddii uu yahay maayarka, haddii uu yahay badhasaabka, hadday yahayn xildhibaanada dowladda hoose. Waxaanu ka cabanaynaa halkaas 3 sannadood baan noolayn, wax alla wax caawimo ah ama naloo keenay maba jirto. IDP-yada hareeraha naga xiga waa loo keenaa wax, mar walba wax waa loo keenaa. Annaga intaa waxba nalooma keenin. Booyad biyaabay dowladda hoose noo keentaa. Biyo waa qadhaadh. 9 cisho markay maqnaataa biyo qadhaadh noo keena. Waanu ka cabanaynaa, biyaha qadhaadhana laga bedelo. Dowladda hoose loo hadlayna. In waxaanu ka cabanaynaa kale, iskuul ma lihin, station ma lihin, xanaano ma lihin, wax alla waxaanu leenahay ma jirto. Carruurtii meelay wax ku barato ma hayno, baraaga aanu biyo ka cabna ma lihin, bacaa naloo aanu qadannay, bacii baala hoosea nagaga dhacay, carruurtii way naga shubantay. Waxa weye dhakhtarkaa nuula carara waa kaa gobolka uun, meel kaloo ka sugaysa ma geyno. Dee hoosa noo egta dowladda, hoos inay noo egta waanu ku cabanayna.
Cabasho aanu ujeedi aanu ka tirsanayno gobolka waanu cabanaynaa, waananu ka cabanaynaa. Badhasaabka gobolka ayaanu aad uga cabanaynaa oo dhaliil aad aanu soo jeedinaynaa, waayo xaqayagii aanu ku lahayn IDP nimo aanu lahayn, IDP dee sharcigaraysan baanu nahay oo ka jira dee gobolka. Intuu qabsaday wax allaaliya waxaanu ka haynaa ma jirto. Wuuna hor taaganyay, aad buu noo hor taaganyay, si cadaawad leh buu noola dhaqmay, si cadaawad leh ayuu noola dhaqmay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaya in laga qabto barasaabka in laga qabto ayaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe, waayo xaqaygii uu horta midab kala soc buu sameeyey. Saddexdii IDP hareeraha naga xiga mid 800 oo qoys soo raashina buu soo raray maalintay bishuu ahayd 29, annakana halkiis noomuu soo rarin. 800 oo qoys buu laba garab buu ka dhigay Burco dadkii yilay, intii kalena uu ka kacay.
Waxa aanu ka cabanaynaa madaxda gobolka Togdheer. Waxa aanu u cabanaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Xayir Cali oo aanu deganayn 4 sano, oo aan afartaa sano waxna lagu siiyey jirin, oo ay baahiyaha iyagu fara badan yihiin, oo lagu bixiyey ama madaxweynuhu ha bixiyo ama ha ka soo baxdo gobolka Togdheer, lagu bixiyey hareeraha iyaga dhiskii, oo lagu bixiyey caawimooyinkii, oo lagu bixiyey agabkii, oo lagu bixiyey caawimo aad u fara badan, oo annakana laga reebay, oo dowladda hoose booyad biyaa oo 12 cisho markay naga maqnaato nooga soo baxda mooyaane, oo biyahaasina biyo qadhaadha yihiin mooyaane, gobolka Togdheer aan wax alaale wax nooga yimi jirin.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.